Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, weheliyaan maayarka degmada Boorama iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama ayaa maanta magaalada Boorama ka dhagax dhigay dhismayaal fasallo cusub oo laga dhisi doono gobolka Awdal. Dhismayaasha fasaladani cusub oo laga dhisi doono shan deegaan oo hoos yimaada gobolka Awdal. Dhismaha fasaladani cusub ee baahi weyn u qabeen dadka deegaanku ayaa waxaa si habsami ah uga jawaabtay wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal oo kaashanaysa hay'adda Save the Children. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyn gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale maayarka degmada Boorama iyo dadweynaha deegaanadaasi loo dhisayo dugsiyada cusub ayaa waxay yidhaahdeen.
Aad uga mahad celinayaa agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkuba, iyadoo wasaaradda waxbarashada ku howlan si tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa, haddana waxaa jirta in la fidiyo meeshii baahi waxbarasho ka jirtayna kolba la gaadhsiiyo, oo maanta gobolka laba dugsiyo oo cusub oo midna labadaba dugsiyo hoose dhexeeyna labadaba baahi weyn ay jirtay aynu dhagax dhigayno. Alxamdulilah, waxaan leeyahay un ciddii dhulkana siisay oo Curaagta faamiliyana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran.
Kol hadday priority-gii ama muhiimaddii aan ay halkani lahayd ee soo xushay, annagoo ka midaysan wasaaradda waxbarashadu, hadday iyaguna oggolaadeen inay maalgeliyaan, annaguna wixii dambe ee ku dabajoogisa ama lagu dari doono hadduu Ilaahay idhaahdo waanu idin ballan qaadayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka farta sidaa looga qaadana waashmaanka iyo cidda nadiifinteeda hawshaa khuseeya dowladda hoose la wareegaysa hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Waxaan idin leenahay, Ilaahay raalli ha idinka ahaado, Ilaahay raalli ha idinka ahaado. Waxaa la yidhi hoggaanka ninka iyo awrka hoggaanka u dhaxeeya. Waxbarashada gobolka Awdal baa dee hay'adda iyo annaga noo dhaxaysa. Kolkaa annaga kuwii noo dhaxeeye uunbaa yacna mahadda aan u sii badinaynaa noo soo hoggaamiyey.
Fasal baa la yidhi, maadaama loo soo jeedo meeshoo dee guddoomiyihii waxbarashadu meesha u soo jeedo, waxa weeye ka kalena uu imanaya in ka badanba. Marka kulley dadweynaha socdo meesha, ama injineerka ha noqdo, inamada qandaraaska ha noqdo, dee aad baan ugu mahadinaynaa. Maanta waad arkaysaan dhulkaasi inuu cidlo yahay, wixii lagu daraba halkana hawshaasaa ka socota, hawshaasina waxay tahay hawsh dhaqaaqday.
Maadaama iskooladu ay ka fogaayeen Carracad oo labada iskoole ugu dhowaayay ahaayeen ka Jirjir ku yaalla iyo ka Qolqol ku yaalla.
Waxaan kula dardaarmayaa Carracad, baahidii had sheeganayseen ee waxaad lahaydeen waannu u baahannahay iskuulkii, insha Allah dugsigii hoose wakaa maanta la dhagax dhigayo, waa la idiin dhisayaa. Waxayna noqonaysaa ardayda inaad keentaan una iskuulkaasi hawna madhnaan.
Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.